Waa weerar halisa, wuxuu soo galay xerada, wuxuu taabta kubadda, golaayo wuxuu taabta dhulka, kubadda waxay taabatay shabaqa.
Haye.
Gollaadso, gollaadso, gollaadso.
Haye.
Haye.
War waa tabiyey ugu cajiibsanaa ee dhinaca isboortiga dalka, Najiib Cabduqaadir ayaa la taagan. Najiib, kusoo dhawow telefishinka Dalsan. Waxaan dhex taagannahay Diilintii 18aad.
Aad iyo aad. Stadio Muqdisho.
Haye.
Bokiska.
Haye.
Dalsan horta waa salaama saaxiibkii Xasan Laki iyo tiimkiisa. Waa TV dhallinyarada u soo jeestay sida u dhiirigelin lahaayeen. Waa TV mudnaantiisa aan la xaqiri karin. Waa TV dhallinyarada indhahooda aad u haysta maalmihii dambe, sanadihii dambe, wax cusubna had iyo jeeraal u garab taagan sidii bulshada ugu xaqabtiri lahaa ciyaaraha.
Waa loo soo gambiyey difaaca. Xagee la marayaa?
Waxaa la galay bokiska, waxaa la taabtay kubadda, golaayo wuxuu taabtay dhulka, kubadda waxay taabatay shabaqa.
Testa ayaa lala helay.
Teestaa lala helay. Tan kale waxaa sameynaa waxyaabo goosgooska sii qurxinaya oo dhallinyarada Alaab tahriibka hadlaysa soo bandhigna, alaab saaxiibada ka hadlaysa soo bandhigna.
Mid ah? Ii raaci.
Tii saaxiibada ku tuurana.
Ku tuur.
Saaxiibo wanaagsan samayso, safar weeye nolosha adkayso, saadaasha qurxooniyeyso, samirku waa muhiim jehayso, odayaasha Xasan Laki oo kale taariikhda ka warayso, sanadkan cusub samaan rajayso, suldaan aragtiyo wacan habeeso, sare u qaad madaxaaga guulayso, sawiro riyadaada si aad u rumayso, soomaalinimada mar kastaa sarayso.
Waa hagaag. Waxaad ka mid tahay dadka loogu jecel yahay dhinaca tabinta ciyaaraha, waxaana aad lagugu ammaanaa kubadda iyo ereyga iyo ciyaartooyga oo iswataa inaa macaanayso. Goormay kugu dhalatay?
Wallaahi Xasanow, waqti dheeraa ku jiraa. Waxaa ka soo bilaabay tabinta idaacaddii Haatuf, kadib waxaa imaaday idaacadda Ciyaaraha FM, Iskaya ka soo tabiye. Dadka inta badan igu garab istaaga oo igu dhiirinaya had iyo jeer qoyskayga marka laga soo tago, bahda saxaafadda, Cabdullahi Ismaan Faarax oo kaleeto, Xasan Laki oo kaleeto, zaciimka oo kaleeto, dad odayaal ah oo ehel isboortis ah oo waqti iyo juhdi geliyey, maadaama waa joog isboortiska ay yihiin, aa waqti badan gelinayay inaan wax ka faa'iidaysano, aqoon kororsi noo sameynayay, juhdi gelinayay sidii anaga horumar aa ugu sameyn lahayn ciyaaraha. Wariyaasha soo socdana anagana si lamid ah garab istaagi doonaa sidana loo garab istaagay.
Ciyaarta galabta maxaad ku qiimeyn lahayd, maadaama weriye isboorti aad tahay, laba degmo aad u culus oo isboortiga lagu tixgelinaya galabta ciyaarayaan?
Wallaahi waxaa aaminsanahay Holwadaag iyo galabta waxaa iska hor imaan doonaa Shibis, iyadoo aan ogahay isagoo ciyaaryahana Goodgeesa inuu kasoo muuqdo tartanka degmooyinka sanadkii ugu horeysana, isagoo macalina oo kasoo muuqanayo. Wuxuu ka hor imaanaa macalin Xamaan oo ah macalin tartanka kusoo guuleystay, isagoo sidoo kale Kaaraan sanadkii tagay koobka kula soo qaaday. Sanadkan 2025-kan imaanshihiisii Holwadaag wax badan iska bedeshay, oo Holwadaag sanadihii hore waxaa lagu ogaa in heerka marxaladda gruubyada markii ay soo dhaafto 16-ka oo kaleeto ay gaari jirtay, laakiin in sideed dhammaadka ay soo gaarto tartankan waa taariikh iyo sooyaal u qurux badan Xamaan. Laakiin wuxuu ka hor imaanayaa macalin Goodgeesa iyo dhallinyaradan Shabeellada Shibis ah, kuwaasoo iyagana shartooda aan la qiyaasi karin, maadaama kubadda cagta ay tahay wax aan la dheelisan karin, wax kastana way dhici karaan.
Natiijo walbaa soo bixi karta.
Aad iyo aad, laakiin anaga tibiyaan nahnay.
Aad iyo aad.
Dhadhanka halkuu jiro aan mar kasta jirnaa.
Waa hagaagaad u mahadsan yahay Naji Cabduqaadir, mid ka mid ah tabiyaasha loogu jecel yahay kubadda cagta dalkeenan Soomaaliyeed, haddii noqon lahayd heerarka kala duwan, Jenaraal Daa'uud, horyaalka, sidoo kale degmooyinka iyo dowlad goboleedyada intaba. Aad baan kuu salaamaynaa. Qayb ka mid waqtigaaga waadna siisay, Najiib.
Aad waa mahadsan.
Hambalyaan ku leenahay, horumar wanaagsan.
Mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.